Yani 10 bera in oo golaha wasiirada diblandhiki dadka qaar maybe ini iyo faan aragaan dhigi korta, laakiin dad markhaati ee meelun fadhiyaan sababaha 10-ka bera diblanka dhiki ani kumid hahay.
Guux iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska horjeedan ayaa ka dhalatay iska shaandhayntii koobnaaytay xalay lakusuubi golaha wasiirada. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo kumid ee meelaha isbedelada lakusuubi. Saadaad Maxamed Nuur Aliyow iyo lang magaca wasiiru dowlaha arrimaha gudaha meeluu isbedeli Ilyaas Ali Xasan.
Hay fariintiyo hay macnaha wal oo ma ee mayl araay USA sheeke ma ee ma dhaaftid dhibka ka dhaaftid anaa xildhibaan haystee waa ku darsanaa yali lahay.
Isbedelkan iyo kooye iyadoo muddo bilooyina iyoon wada shaqeyna madaxda wasaaradda sababo ka eedan isfahan laanka teeganayay daadijiyowka awoodaha madaxda wasaaradda iyo saasato weliba iyo isku khilaafeen qaabka iyo maarayayaan khilaafaad iyo kulug lahaayeen danaha isku horjeedan. Ilyaas waliba uu isku mid haya mudane ka tirsan golaha minku koraad ee Baarlamaanka Soomaaliya intiin dhexaytay 2017 ilaa iyo 2022, meele Saadaadna use hadda ku mid ay xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Lamadan mas-uul iyo isku saami qaybsi siyaasadeed ee dadka la darar siyaasadda waliba iyo isbeddelkan ka tilmaamana koo laka macnayo kor amaba iyo ka macnayana koo laka dhiirigeliyow amaba laka raaligeliyow daraf saddexaad. Isku shaandhaantan iyo la aaminsan iyo gogoldhigata isbedela siyaasadeed ugu weyn xaanasona la rajayahay bilooyinka edin isla markaasna iyo galaafado koran xubno korkor.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.